Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah calaa nicmat alislaami waaliimaan walitibaaci walicdaadi walhijrati waljihaad. Waxaa la odhan karayaa 80% buu islaamku ka yahay Itoobiya gudaheeda. Wa maca daalika haddana dadkaas waa dad rucbi lagu beeray, argagax lagu beeray, la ihaanaystay, abka soo gaadh baa loo ihaanaystay. Wax maanta ihaanada ku bilaabata ma aha. Markaad u fiirsato kitaabkan la yidhaha Futuux Alxabash, ninkii akhriya amba kutubaha kaleba amba taariikhdaba dib u dhex raaca, wuxuu arkayaa sidan maanta hadda kililada Soomaalida loo qaybinayo oo kaleeto dad ah oo Itoobiya intay kolba qabsato Imaam Axmed Gurey uu kusoo duulahayo oo muslimiin ah. Dowladihii loo yaqaanay adiraas alislaamiyi ee ka bilaabanaya Saldanatu Wafaad amba Saldanatu Cadal dadka qaarkood bise u yaqaanaan, amba Saldanatu Ljabartiyi, Zaylac kasoo bilow ilaa Dawaara iyo Baali iyo meesha loo yaqaano, dhul badan oo aad u fara badan bay ahaayeen Herar saldanadii ugu dambeysay ee markii dambe ku burburtay. Dadkaasi waxay ahaayeen namadkan maanta loo samaynayo hadda Soomaali loo dhisahayo oo kilil kusheeg muxuu ahaa federaasin la sheegahayo oo kaleeto ee laleeyahay gobol gobol loo kala goynayo, welibana qoys qoys iyo usro usre loo kala jarjaraya Soomaaliya oo kaleeto, namadkaasoo kale ahayd Itoobiya. Marka waxay samaysaa dalka marka ay rabto inay mulkido shucuubta, kolka horeeto way kala saaraysaa, qoys qoys bay u kala saaraysaa, sida maanta Soomaali ku socoto. Hadda fiiri, qoys walbaba dowlad baa loo sameeyey. Markaasaa marka ay qoys qoys u kala saarto, sida hadda qoymudan faraha badan ee dalka u badan Itoobiya marka la dul istaago waa Oromo, waana dad muslimiin ah, 90% waa muslimiin Oromadu. Iyadii noocaa tahay haddana waxaa la sameeyey, waxaa la kala saaray koodii muslimka ah gaar baa loo soocay, koodii kiristaanka ahna gaar baa loo soocay, koodii cawaamtahana gaar baa loo soocay. Haddana qoys qoys baa loosii kala saaray oo degaan degaan baa loosii kala saaray. Qoys walbana gaar baa loo hubeeyey. Markuu qoys walba gaar u hubeeyo, qoysaskii ayagaa isdagaalaya, isagaa isku dirahaya. Kolkuu isku diro, masalan ninka wuxuu dilayaa aqoon-yahanka amba ninka caalimka amba ninka caaqilka amba ninka maalqabeenkaa la dilayaa. Etoobiyaa dilaysa, xabashidaa dilaysa. Markii dadkii isku baaba'aan oo islaayaan oo qoys walbana iyada intuu ku soo cararo hubkii uu ka soo qaato oo rasaastii uu ka soo qaato ee dagaalkii dheeraado, Etoobiya waxay u imanaysaa kaanaha inuu yahay rajul musaalaxa, ninkii isagu dadka dhexdhexaadinayay oo kaleeto ayuu imanayaa wadankii. Markaasaa wuxuu leeyahay dagaalka ha la joojiyo, dhibkii baa farabatay, dadkiibuu kala qabanayaa. Qoys walba wuxuu arkayaa ile naqaskaa ku taagnaayo, nabadiina way burburtay, maxaanku idhahdaay, walaaltinimadiina way burburtay, hantidiina way baaba'day, dadkiina way baaba'een. Ninkii dadkii kala qabtay maxaa loo arkayaa? Nin isagoo walaal oo wanaagsan baa loo arkahayaa. Kolkaasuu wadankii sidaa ku mulkinaya, isagaa ciidan fara badan meeshii keenaya, hubka dhigis buu ku samaynhayaa. Degaanka markuu sidaa gacanta ugu dhigo, degaanka ku xigu haddana usoo gudbayaa intii in laka bilaabaya. Gobollada hadda Soomaali ka maqanoo qabiilkan Oromo laleeyahay xataa uu ka mid yahay Canfar iyo Soomaali iyo Oromadu, saddexda qoysba waa saddex qoysoo walaalo ah. Kutubaha taariikhdu sida ay leeyihiin, Canfar iyo Soomaali way wada dhasheen. Kan qoyska lagu magacaabo Gaale, kutubta intooda badan qartaa lafdiga Haala baa loo qoraa Oromada. Qabiilkaasna isna waxaa la yidhahdaa waa ilmo adeerkooda, way wada dhasheen oo waa dad wada dhashaa la yidhahdaa. Sidaasuu kusoo hantiyey haddana Soomaali inteedii hadhay inuu mulkiyo oo dariiqada lafteedii uu ku mulkiyo. Kolka horeeto inuu qoys qoys u kala jebiyo, kadibna dagaal uu dhexdooda ka uriyo, kadibna markuu dagaalkaa huriyo uu yidhaahdo anaa idinkala qabanayo oo ciidamo fara badan uu keeno, kadibna ciidankaas uu noqdo kii keliya tahay xalka wasadka ay dadka uu ku noolaan lahaa.